Iyadoo Puntland guud ahaan ay ku jirto toddobaadka dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayaa maanta waxaa la dhagax dhigay wadada u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, taasoo la dhisayo 40 kiiloomitir oo ka mid ah wadada. Waxaana dhismaha wadadani ku jira buundooyin waaweyn oo loogu talagalay inay maraan biyaha xilliyada roobabka si aysan u waxyeeleen wadada. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, injineero iyo madaxda shirkadda dhisaysa wadadan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa iyaguna goobta ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Puntland Axmed Bashiir iyo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shiro, oo ay sheegeen dhammaantoodba in toddobaadyada ama maalmaha soo socda la dhagax dhigi doono wadooyin kale oo cusub.
Waxaan rajaynaynaa shaqadaanu inay wakhti kooban oo 3 bilood ah ay ku dhammaato sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabnaa inaan la dardaarno shirkadda dhisaysa mashruuca aan qaadatay ee Shira Construction inay sida waajibaadka ugu qoran BOQ-ga ay u gudato. Runtii dowladdu, wasaaradduna ay ku dul joogtayn doonto. Waxaan rabaa marka in anigu hadalkayga intaa kusoo koobo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa faahfaahiyey wadooyin kale oo Puntland laga dhisi doono.
Waxaan ku rajo weynahay oo qorshayaasha noogu jira degmada Boocame iyo degmada Taleex, labaduba qorshahay noogu jidha haddii Rabbi idmo, in aanu labadaas degmo waddo laami ah oo laamiga ka degta samayno oo waa noogu jidhaa. Waxaa noogu jira safar hadda la aadayo oo qoryihii ciidamada yarfoomka aadayeen in wasaaraddu ay kasoo in dowladdu ay ka soo dhagax dhigto waddo magaalada dhexdeeda, waddooyinka waddada ugu muhiimsan oo markaa aan laamiga lahayn. Iyadana waxay ku jidhaa magaalada Buuhoodle, waxay ku jidhaa qorshaha dowladda. Qorshaha dowladdu waxa weeye inta ay joogto wixii ay qaban karto inay qabto.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sheegay in dowladdu ay dadaal ugu jirto si dib dayactir loogu sameyn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Puntland inay dowladda kala shaqeeyaan horumarka socda.
Runtii annagu waxbaanu qabanaynaa, ciddii kale wax qabanaysana waa soo dhoweynaa. Shacabka reer Puntland waxaanu isku tashi baanu ka rabnaa, amni baanu ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa in hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, ay la shaqeeyaan shacabka deegaanka halkaa degani. Waxaan kula dardaarmayaa shirkadda dhisaysa, runtii waxba idin fari mayno, waad aragtaa dhulku suu yahay. 3 bilood buu sheegay, anigu waa ka soo horraysiin lahaa, habeen iyo maalin baan odhan lahaa la shaqeeyo, waayo hadday accident noqoto iyo hadday gawaari jabtay noqoto iyo hadday foolxumo noqoto iyo waad arkaysaan. Marka idinkana waxaanu kula dardaarmanaa, dabcan waa ka soo baxaysaan hawsha laydin xisaaday, waana idinku ducaynaynaa inaad dedejisaan oo wadda quality leh aad dedejisaan, insha Allah. Ma aqaante inaad hore uga qaadateen halka uga dhisteen, example bay idiin noqonaysaa waxaad ka qabataan, waana saad cagaha u soo geliseen. Haddii ala yidhi waad kula jiri doontaan. Marka waddadaasna saasaanu dardaarankeena aanu kaga baxaynaa. Aad iyo aad baad u mahad.
Dhaqaalaha ku baxaya wadooyinkan ayaa waxaa bixinaysa dowladda Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.